Cid kasta oo cadow ku ah Somaliland waa lala gelaya dagaalka. Gobol qura meella laguma tegimayo, gobol qura meella laguma tago. Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meella lalama tegi karo. Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa joogeen.
Suuqa Dhulbahanta ku dhaca 2023-ka way ka sheekayn doonaan. Inuu maanta Dhulbahanta ku faano 2023-kan isxoreynaya waa ayaan daro. Warisaaq waxa keliya tay ay yaqaanaan waa dagaal. Dhulbahantow, Ilaahay baad leedihi. Assalaamu calaykum daawadayaal, Facebook pagekeena naga daanusoo waa wariye ayaa Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, billah caleyk na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya. Bal waxaan isla eegnaa Taliya Caare oo soo hadlay oo sheegay in ay reerka Dhulbahantoo dhani xasuuqii ugu ballaarna ay isku diyaariyaan. Waxaa kaloo uu Taliya Caare sheegay inaanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay guuldaraysane ay keliyata ay guulaysteen. Waxaa kaloo uu sheegay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay mar weliba ay guulaysanayaan, niyaddana ay taa ku hayaan. Bal Taliya Caare oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhiirigelinaya kuna sheegay inuu isagu uu diyaar u yahay in uu ka barbar dagaalamo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba reerkii Dhulbahantay ee Baroor Wiish, talow maxaa uu nafa iskambaag? Ninkii Caare aad ka baqan jirteeneed foox aad ku sii dayn jirteen, iskambaag. Ayaamaha soo socda forontu Garowe in calanka iyaga laga taago calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa noo ballan. Inuu xasuuqa ee Dhulbahanta maanta ay isku diyaariyaan 23 ayuu maanta Dhulbahanta ku faanaya inay socoreeyaan. Waa ayaan daro. Xasuuqa Dhulbahanta ku dhaca ka awow ilaa ka awow way ka sheekayn doonaan. Bal muuqaalka uu Taliya Caale ku dhiirigelinay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bilaa caleyk, muuqaalkaana ila daawada.
Kasta oo cadow ku ah Somaliland waa lala gelaya dagaalka. Gobol qura meella laguma tegimayo, gobol qura meella laguma tago. Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meella lalama tegi karo. Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa joogeen.
Kan wuxuu ahaa Taliya Caare oo yidhi waxaan diyaar u ahay dagaalka magaalada Laascaanood. Halkay mari Dhulbahanta? Ma miyuu barooran? Mayuu ma cirkuu geli? Ma Majeerteen buu dabada ka geli? Ma cirkuu sallaandhiga? Ma dhulkuu hoosu geli? Reer Baroorwiish, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya libaaxyadii way soo socdaane. Dhulbahantu halkaad geli lahaydeen, afarta qof ee harti way dhammaan doonaan, magaalada Laascaanood bay ku dhammaan doonaane. Dhulbahanta talow maxaa u nafa? Maxaa u dambeyn? Talow xaggee Dhulbahanta dambe lagaga heli doonaa magaalada Laascaanood? Waa in ay magaalada Laascaanood ay noqotaa dekam dekam. Waa in laga waayaa magaalada Laascaanood nafar Dhulbahanta oo sheegta. Xasuuqa Dhulbahanta ku dhaca 2023-ka way ka sheekayn doonaan. Inuu maanta Dhulbahanta ku faano 2023-kan isxoreynaya waa ayaan daro. Reerka Dhulbahanta mucuuqubaa ku dhacday. Markaad dhammaataan hadhow tola caalamka ha ku baroorina, waanu dhammaanay. Waar Dhulbahanto tafiirtiisuna ha laga qaado magaalada Laascaanood, ha ku barooran Dhulbahanto. Garaadada beesha Dhulbahanto waxaan leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wargaraad, wargaraad, baroortu weli laysma gaadhine. Baroor goormaad usoo barooran? Goormaad ku barooranaysaa Habar Jeclo? Garaad miyaan ahayn garaadkii faanaya lahaa annagaa ciidamadeeda joojinay? Waxba maydaan joojin. Hadday tani bilow tahay, weli laysma gaadhine. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, baroorta xejiso. Annagu waagii hore kumaanaan beegsan jirin oo 14-ka garaad ee Dhulbahantoba magaalada Laascaanood bay joogeen, cid beegsan jirta ma jirto. Laakiinse hadda magaalada Laascaanood waxaa lagu beegsan doonaa 14-ka garaad ee beesha Dhulbahanto. Xasuuqiina wuxuu ka dhici doonaa magaalada Laascaanood. Hoogayo, ba'ayo, balanbalay Dhulbahanto inuu qaado uu ku baroorto magaalada Laascaanood waa nagu ballan. Ciidanka iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugama baqayno ciidamada huwanta ee isku soo bahaystay ee harti ahaa ee Dhulbahantaha magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka looga biqi maayo. Tani dowladdii Siyaad Barre dhammaan weyday, dowladdii labaad ee Afrika ugu quwadda weyneed ayaanu afka iska marinay. Macdala waa Dhulbahanto oo harti kusoo dowrsaday ciidamo ayaa maanta doonaya inay libaaxyadii isku soo taagaan. Waxay libaax nimaan lax, libaax nimaan aqoon baa lex ka ritay yidhahdaa. Warisaaq waxa keliya tay ay yaqaanaan waa dagaal. Dhulbahantow, Ilaahay baad leedihi. Dadkan libaaxan kaa sii jeeda waad isku soo jeedisaynay, isku diyaariya xasuuqa. Anuu Dhulbahanto maanta hadal uma hayo, wax kaloo uma hayo, laakiinse maanta Dhulbahanta waxaan u haynaa xasuuqa ku soo socda cid iyo dhul.
Xaggay geli? Waa yaandaro. Reerkan Dhulbahanta la idhaahdo weligii qaxna muu arag, dagaalna muu arag. Sayidku habeen iyo maalin madaxuu kaga taagnaa Dhulbahanto. Addoommo ay u haayeen, addoommo waa addoonsado sayidku ayay Dhulbahanta u ahaayeen. Somalilandna maanta Dhulbahanta oo idin korsatay, intaasoo sanaba idin haysatay, ayaan amaan la idin haynay. Xasuuqa ay Somaliland idinka ilaalinaysay, maadaama annagu aanu diidanayn wixii annaga nagu dhacay uu Siyaad Barre noo geystay xasuuqa, in aan maanta Dhulbahanto ka jarno waantaanu idinkala cararanay. Laakiinse maanta in maanta magaalada Laascanood Dhulbahanto lagu xasuuqo, Dhulbahanto iyagaa sabab u ah. Waagi hore haddii Dhulbahanto liidiin naxaya lalahaa wardaaya Dhulbahante oo Dhulbahante, iminka caadi tirtiray baa ka dhacday magaca Dhulbahanto. Xasuuqa Daarood waxa ugu liita waa Dhulbahanta, waxa ugu sumcad daran waa Dhulbahanta. Dagaal ma yaqaanaan. Taariikh yaroo 40 sano oo malawaala oo beena oo daraawiishana way sheegtaan Dhulbahanta. Goobaha ragga marka laysku leyn jiray Dhulbahante xaguu ku maqnaa? Dhulbahante ma imku dagaalku u cusubi? Waata la garan waayey. Dhulbahantow, Dhulbahantow, lambirkiina xejista. Annagu waanu soo soconnaa. Magaalada Laascanood 9-ka bilood aanu idinku xasuuqaynay, xiniyaha iyagaanu ku dul fadhinay. Hadday dhimasho wax tarayso, dhaxaanu annagu soo dhimanno. Ma nihin dad maanta dhimasho ka baqa. Ciidamada qarankaana saanu ugu kalsoonnay Ilaahunba og. Dumarkaygu barooran maayaan oo haweenkiinoo kale maaha. Dumarkaygu waxay ku kalsoon yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma baroortaan. Dumarkayga waxaan ku odhanay xinaysta oo noo fadhiya guryaha, ha noo baroorina, loona baqi maayo maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay Dhulbahantow, Ilaahayna waad isku dirteen, Isaaqna waad isku dirteen, xagga aad gashaan ayuunbaad leedihi. Annagu faan badan iyo fararooq badan ma hayno. Annaga waxaa naga go-an in aanu magaalada Laascaanood Dhulbahanta nafar Dhulbahanta aanu ka tirtirno. Waa ayaandara inay maanta garaadadiina ay soo cabaadayaan ilaa xalay ilaa shalay ay ooyayaan, ay kuna barooranayaan. War annagu nabad baanu rabnaa. Cid maanta garaadada wax ka qorayso, maanta wax weydiinaysa male. Never give up. Isdhiibina, annagu ismaanaan dhiibine, waxaynu kala helno ayaanu leenahay. Waanu soo soconnaa. Magaalada Laascanood annagaa iskale. Dhulkuma guuro, dadkaa guura. Dhulbaanta ama isagunbaa guuri ama markaana xasuuq ba'an ugu geysana magaalada Laascanood, tooba ayaa rabbi unbuu odhan Dhulbahanti. Horuu sayidku u sheeg, wuxuu ihi afarta Dhulbahanti markay ku wada socdaan labana dil, labada kalena iyagaa ku raaci. Waa hadaladii laga hayay sayidka. Marka annagu Dhulbahante naxariista baanu u hayno iyo jaxaan jixda baanu u hayno male. Saasaan madaxa idinkaga istaagaynaa. Ciidankana waxaan farayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, gul iyo gobonnimo, gaashaankiina liimo keeno. Waxaan ballan idinkaga qaadayaa ciidanka yagow inaanu calanka ka taagno magaalada Garowe, xuduudaheenna aanu ka ilaashanno. Qasab iyo awood military ayaanu ku qabsanayna magaalada Laascanood iyo Garowe. U baqan mayna ciidanka yaga, waanu ku kalsoonnay ciidamada qaranka. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, Ilaahay ha idinku guuleeyey. Cadowga isku soo baahaystay huwantu ay horkacaysa Dhulbahante ee Harti ay ku soo dawarsadeen in dhammaantood lagu xasuuqo magaalada Laascanood, diyaar baanu nahay annagu. War muuqaalka hala shayrgareeyo reer Somalilandow, oo muuqaalka la wadaaga kooxaha huwanta iyo argagixisada isku soo bahaystay magaalada Laascanood iyo cid kasta oo nacab qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Gul iyo gobonnimo aanu leenahay. Somaliland oo israacda waa baroorta Dhulbahanta iyo cabaadka ka baxa. Idinkaa arkaya Somaliland mar ay israacday. Dagaalka waanu soo soconnaa insha Allah. War muuqaalka intay muuqaal xiga ku kulmi doono, waa weriye ayaan la cabdoo idinla sameeyahe. Fi amaanillah.